Wasaarad warfaafin ahaan, muddooyinkii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey tababaro fara badan aynu qabanay. Waxaa laga yaabaa tababarada ujeeddada aynu ka leenayn waxa weeyaan inaynu dardargelino amaba shaqada iyo adeega aynu qaranka u hayno, si qof waliba fahan wanaagsan shaqada uu mas-uulka ka yahay ee uu subaxii u soo kacayo inuu la jaanqaad iyo fahan runtii uu la yimaado in bulshada sida ay maanta u shaqeyso ama adduunku siduu u socdo ama siduu wuxu faylgareeyo iyo siduu wuxu horgareeyo inaynu runtii la jaan qaadi karno, oo hababkii hore ee adduunku u shaqayn jiray ee imika laga sii baxayo runtii inaynu si cusub oo casriya runtii aynu la fahano, aynu la jaan qaadno. Marka tababarkan aynu iskugu nimi, inagu wasaaradaha kale waynu ka duwannahay oo runtii dee arkiifkeennu waa ka arkiifkii qaranka, halka laga yaabo wasaaradaha gaar inuu iyaga gaar gaara u yahay. Hadday telefishon noqoto, dee telefishinku waa telefishinkii qaranka, arkiifkiinu sina waa hantidii qaranka. Raadiyo Hargeysa dee arkiifkeedu iyo kaydkeedu runtii iyaduna waa arkiifkii qaranka, waa hantidii ugu qaalisaneed ee dalka u lahaa. Waxaa ka mas-uul tihiin hanti runtii ama aad haysaan, dee waxa weeyaan waa runtii wax muhiima. Dawan oo kale waa jaraa'idkii laftiisu dowladda, cadadkii soo baxay maalin hiblaayo amba sanadkii taariikhdu nooca nooca ahayd, dee iyadana waa in arkiifka Dawan runtii laga helaa. Marka maalinta loo baahdo kaydka telefishinka qaranka iyo kaydka Dawan iyo kaydka Raadiyo Hargeysa, cidda saamaxaysa ama suurto gelinaysa in si fudud loo helaa waa dadkiina halkan fadhiya. Marka insha Allahu in dhaatadeenna sida wax loo faylgareeyana aynu baranno, dhaatadaas si digital loogu bedelo oo dee file system computerized runtii iyada loo sameeyana runtii iyadana waa wax muhiima. Markaad datekii iyo file numberkii aad qorto inay dhaatada click siiso runtii ay kuu soo bixi karto. Marka intaas waa taa. Ta labaad, xogeymaha iyaga laftooda, ama wasiir xogeyn ha u ahaato ama wasiir ku-xigeen ha u ahaato amaba agaasimo guud ha u ahaato ama dhammaan agaasimka kaleba, iyaga laftigooduna dee refer waraqadaha habka loo faylgareeyo, habka runtii si fiican fudud loogu baari karo waa in la helaa, oo runtii ay noo saamaxdaa in de wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda warfaafinta warqadii ugu horreysay oo yimi markuu xafiiska qoray runtii iyadana waa in si fudud loo heli karaa. Oo inta badan xoghaymaheenu waxay xoogga saaraanuun marba wasiirka ay la shaqaynayaan waraaqihiisa iyo dokumentigiisa. Marka wasiirka meesha laga bedelo, waxaa laga yaabaa macluumaadkiisii iyo habqoraalkiisii iyo awaamiirtii uu bixiyey in meesha laga waayoba. Marka taasna waxaan idinkula dardaarmayaa in wasiiradii u horreeyey ee wasaaradda soo mara amaba agaasimayaashii u horreeyey waraaqihii iyo dokumentiyadii ay sameeyeen in si fudud xafiisyadiina runtii loogu heli karo, oo aynada mar walba barbilow cusub la noqon hadba mas-uulkii wasaaradda jooga. Idinku waxaad tihiin asadkii dee wasaaradda, cid kasta oo timaadana oo cidda la shaqaynaysay baad runtii aad tihiin. Marka in laydin tababaro oo laydin tayeeyo oo aqoontiina kor loo qaadaa runtii waxay qaranka quruxdiisa iyo ka wasaaraddaba runtii ayay qiime u yeelaysaa. Marka inayogaasun baan idinkula dardaarmaynaa. Dee cilmiga aa barateen ee maxadkaa shaqaalahu dowladdu ina siiyey ha ka muuqdo xafiisyada wasaaradda warfaafinta, oo xafiis nidaamsan oo faylkiisii iyo maamul nidaamkiisii runtii u dhammaystiran yahay in si fudud loo heli karo runtii waa inay timaadaa. In telefishinka warkii ka baxay 2000 iyo warkii ka baxay runtii 2005-tii markii la furay ilaacadda warkii ka baxay runtii wixii arkiifka oo dhan iyadana waa in si fudud loo heli karaa. Dee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanaan idin salaamayaa. Shaqadan aynu ku dabaqna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.